اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo walaashiin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, inaa ii wacantiin aan filayaa, sidaas isi ka fiican ayaan ii rajeynayaa dhammaantiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedinba magaalka loo socdaa, maasha Allah. Guriga laga soo baxay, codka gadaalaan ka saaraya, codkeyga kale xoogaa waxaa waa banaanka markaa joogtid baabuurta qayladooda aanii diidana inaa maqashiin, ma fahanteen? Kadib tareelkaan baskaanaan soo raacnay, aan dhehe xaafadda agtiisaan ka soo raacnay. Maanta ilmihiyaa dalxiis loo wadaa, ma fahanteen? Waxaa u soconaa magaalo 3 sac noo jirto, maasha Allah. Gabdhaheyga yaa way dhan yihiin, wiilasheyda, maasha Allah, tabaarakallah. Baskaanaan saarannahay, saa ujeedinba waxaan usii soconaa baanahoofka ama meesha tareelka laga raaco. Already waa imaanay, saa ujeedinba. Fiidia waxaan rabaa inaan iisoo gagaabiyo saa uga caajisin idinkana, insha Allah ku mahadsantiin sida quruxda badan oo ii soo duceyseen walaasheeda macaan. Jazaakallah kheer. Sida quruxda badan komantiyaal qurux badan dhiirigelin aa iisoo qortaan, hore u soco, ha caajisin. Gabadheeda yariis way nii salaamoosaa, Adniyare iyo Amiira way nii salaamooyin, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waa kanaa tareelkiiaan soo raacnay. Yaa dalaq dalaq, mataqaanin dalaq dam aa maqli jire. Astaqfirullah, atuubu ilayk. Marka waa kaasaa wadadii ahayna, wallaahi 3 saaca loo noo jirtaa meeshaan oo hadda aan u socono. Already waa imaanay. Marka u horeysay horta waxaan la kulmayba geedkanoo sharaxan oo dadka duduubanayaano, oo waxaan ku dhahay Jarmalkii hore saana u dhisnaan jiraa la fahanteen? Dadka dhanaa duduubanaya, dalxiisayaasha magaalooyinka kala imaaday, xoogaas kaga soo duduubtay, saa ujeedinba. Waxaan joognaa hadda baanahoofkii, waxaana usii socnaa meeshii oo ciyaarta ka socotay aa u soconaa, weli ma gaarin. Kadib waa soo baxnay, banaankaa soo adnay, maasha Allah. Waa ujeedin weli iisheeg adiga baanahoofkiiaan taagannahay. Waxaan sugaynaa Sihaam oo iisheeg adiga waxay tiri musqulaa u baahanahay. Okay aan dhahay, meeshaanaan ku sugaynaa. Kadib waa soo baxnay, haddana waxaan soo qaadanay U-Bahn mid la dhaho, tareelna aan ahayn oo magaalada ku dhex socdo. Intiina badan waa taqaaniin, U-Bahnaa la dhahaa. Waa kaasaa wadadiina waa ujeedaa, magaalkiina waa daawanaysaa, U-Bahnkana waa saarantahay, ma fahanteen? Gabdhaha way soo daaleen, 3 saacadood ay soo fadhiyeen. Waa kaasaa tasbiixdayda iska wataa, iska tasbiixsanaa xilligii jaanis aan helo. Yaa Maxmiiriiso wuu hurday, Adni Amiirana waxaan ku dhahay meeshay fadhiyaan, gabar kaloo abaaya nala socoto oo maasha Allah ayadana caruurteeda wadato. Waa dhannahay adi, waa badannahay, waa kuwaas ayagana xaggay fadhiyaan. Alxamdulilah. Waxaan ku dhahay markay ilmaha fasax kuugu jiraan waxaa fiican meelaha qaar inaa geysid oo iisheeg adiga lagu xayeysiyo. Ani hadda meeshaan aan u socono TikTok aan ka aragnay, kadib waa fiiriyey, markaan fiiriyey goglaha geliyey, macquula ila naqada, waa soo baxnay. Inkastoo naga dheer tahay, laakiin maasha Allah ilmaha way kusoo farxeen, ma fahanti? Hal maalin iska rafaad, ilmahagan ha kusoo farxaano, dhibba ma lahan. Waa soo degana, saa ujeediin. Yaa buundadanoo kale wareega ku soconaa, waa kaasaa. Hadda marka meeshii u soconaa xoogaa waa u lugeynaynaa, maadaama meesha aqoon aan u lahayn, laakiin usoo lugeynay, waa kusoo lugoona. Waa ujeediin gabadhi abaayo aheyd iyo gabdhahayga waxaaga socdaan, gacanta las wadahayaa ilmaha. Waxaan diidaynaa inay naga kala fokanin, ma fahanteen? Meeshaan doomanaa maro, markabaa maro, waa ujeedin, webi waaye, webi inaba caadi ahayn waaye. Zoomaan soo saaray, waa kaasaa, maasha Allah. Kaale iska arag, dalxiisyaala ku jiraa, ma fahanteen? Jawigana maasha Allah aan ku dhahay, roobna ma jirin, kuleelna ma jirin, iska dhexdhexaad waa. Highwaygaana ku socnaa haddana, yaa highwaygan aa maroonaa, waayo meeshan basaa loo raaca, anaga maba naqaaninba, wadada ilaaba soo jabsaneen ku anagoo daalana imaana meeshii xadiiqadii. Waa kaasa buundada korkeeda aan marayaa, weli buundadii korkeeda aan iiga duubayaa. Webigiiyaa saas u weyn, waxaan ku dhahay dooman iyo waxaa lagu marayaa maraakiib, dadaa meelahan fafadhiyo oo maasha Allah jawi qaadanayo, ma fahanteen? Gaaladan way raaxo jecelyiin, waa ogtihiin. Joog Maxamed.
Anyway, waa soconaa, waa kaasa anna meeshaana niiga duubaa nii tusaay. Waa kaasaa dadka meeshaanay ka daawadaan webiga, meeshay taagan yihiin. Kuwa qaarna way socdaan, anagana wadadiyaa sii haynaa weli. Cabaara u soconay walaa ugu yaraan 10 daqiiqa, ma fahanteen? 10 daqiiqa dhana u socnay, maxaa yeelay basaa dadka ku imaadeen. Markii dambalen ba aragna meesha baska laga raaco, laakiin maba kaseeninba. Meeshaana u socnaa, koraana iga tusuya, weli ma gaarin, cabaaray noo jirtaa, waa kusii soconaa, ma fahanteen? Daalka adduunkaan ku dhahay, sabtigayaan baxnee shalay Axadda dhan cid soo kacda malahan, waa la jiifale, waa la daalnaa. Maanta Isniinta insha Allah fiidiaan nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iiga codsanayaa sida quruxda badan oo waxaan ku dhahay noo taageerteen, saas isi ka wanaagsanaa mar walba nii rajeynaya. Like-ta naga ilaabana fiidiya markaa aragtidba hore like-ta iskaga saar insha Allah. Meesha aragsa u weyn tahay, waxaan ku dhahay webiga agtiisa laga dhigay. Haddaa rabtid doon raac, haddii kalena maxaa la dhahaa ii sheeg adiga meeshaan ilmahaada geyso, adiga le waay hotelaa ku yaalo. Markaan koow horta waaba gaajaabana haysayba, fruit iyo abaayan waxay soo qaaday doolshadaas, anigana cabitaankan iyo fruitkan iyo biizan soo sameeyey iyo shaah. Ayadana waxay noo soo sameysay, kheyr Allah siiye, malawax iyo waxay soo sameysay iyo ii sheeg adiga keegan aa ujeediin. Anigana shaahaan keenay, waxaan keenay cabitaan, waxaan keenay fruit, waxaan keenay biizo. Maasha Allah, meeshiiyaan baraxanaan ku dhahay. Kow horta waxaan dhahay ilmaha cunto aan siisano. Marka ilmaha cunto aan siisano kadib le waxaan dhahay meesha ciyaarta la tegi karaa, ilaan gaajadiyaabana soo qabatay. Saa soo baxnay 4 sac subaxnimo, hadda waxaa la joogaa 8 sac maalinimo, ma fahanteen? Markii wixii aan soo cunnay kadib waa kanaa marka ciyaartii gudaha usoo galnay. Kow boorda waxay dhaheen waxaan koreynaa ii sheeg adiga biyaha, meel biyo oo waxaa jirta markii saas aa u dhex gashidba biyihii ku qoynayaan, meeshay ku qoran tahay. Waa soo baxnay, saa ujeedinba tikidada soo jarnay, jaakadiyaa laga babixiyay ilmihii, anaa gacmaha haayo. Waxaan dhahay keena, niiguma aaminaye iyo iga dhuminay. Gacmihaa saas u qabtay, gaarigiya waxaa u dhigay faaginkii Sihaam Selman. Waxaan dhahay kaamirmaan noo noqo. Waa ujeediin koodii horta marka u horeysaba waxaan ka bilownay meeshaan, tikida u soo jarnay. Waxaan ku dhahay burusaa la qaadanayaa, waxaana haddii ahaan dad u siinayaan oo ku jiraan shabaqyada dee buruskiya saas loo qaadanaya. Fiiri ninkaanaa ku qabana hadda, fiiriya saas u garaaca, arag xagguu ku tuuray. Waxaana jeceliyay ilmaha meelaan saarin malahanaan ku dhahay. Markii dambena soo cararsiyaa ka dhacday, wallaahi bilaahi lacagta way dhamaatay. Ayagana arag buruskooda ay wataan gabdheyga, waxay rabaan ayagana inay koraan. Kadib meesha markaan ka soo waday oo soo dhamaystaan, haddana meeshaanaa soo saaray, saa ujeediin gagaabiyaasha waa kuwaasa, Maxamiiriiso iyo Selman waa isla saaray. Si aan waxay tiri ani meeshaan maba rabi maba koraayahay. Okay aan dhaani adaa isla taagnaaneen. Waa kaas haddana meeshaana iskaga baashaaloon, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kan qaba kan daawa. Haddana midkaanaan soo saaray, saa ujeediinba waa iska faraxsan yihiin alxamdulilah, maadaama lagu jiro summer oo haddana lagu jiro fasax. Inkastoo anaga weli kindergartenkana noo xirin oo nooga dhiman yahay, weliba hal wiigaa nooga dhiman, isbuuca maan isbuuc kalaana noo xiraa, ma fahanteen? Marka iska soo baashaalaananay, bahashaan waa jaanis, markasta lama keeno meeshaan, waxaan ku dhahay marmaraa la keenaa. Kadib haddana meelihii waa kasoo dejiyay, haddana meel kalea lasii raadinayaa oo haddana oo yaryarka aan saaro, kuwa waaweynna waxaan ku dhahay meeshay ayaga doortaan aan saarayaa. Marka yaryarka laakiin meel kasta lama saari karo, waa meel munaasib leh in la saaro, waa haddii kale qof weyn in la saarnaado. Anigana ma kori kari, way ogtihiin xaaladeyda, ma fahanti? Beeb Maxamed aan haayaa, waa iska culusahay, xaajiga ilama socdo, saas darteeda marka gabdhaha le ay caawinayo, ma fahanteen? Ayaga le meelaha la korkaraayo, anigana beebiga ku dheganaana, waayo meelahan oo kale ilmaha hadday kaa dhumaan bes waa halis, waa mujeedada saa loo haya. Hadda adnaa fakfak ee adno amiiro caadi waay adna, laakiin gadaal xataa ma soo fiirinays in lagu dhegnaado, waa sasaa u haynaa saas, maasha Allah. Haddana taraarax anaan saaraa, ma fahanteen? Meeshaan taraarax anaan saaraa, xaajiga gadaalo iiga imaana, laakiin hadda anaga waa anaga la iswadno. Waa kaasaa meeshaana haddana waxay dhaheen nasaar caadi waa, meeshaan waa la kori karaa, ma fahanteen? Taraarax yaroo maasha Allah ee waaye, sas la ajligeed. Marka meeshiaan soo saarnay, haddana mar kaleaan kusoo noqonaynaa hadhow, haddana waa kasoo tagnay. War waxaan ku dhahay socda kow naga sii inta u baxa xagga u baxa, ilmaha soo qaba soo jiid. Allah, shalay aan ku dhahay ma kicin, shalay dhan waa jiifaan ku dhahay gabdha, ma fahanteen? Lugiya i xanuune, waxaan ku dhahay ibabarareen anigaba markaan.
Yaa qarkan saaranaya qarka, ma fahanteen? Dhirigii kuleelka maxaa ka keenay? Karkarka waaye, waa karkari wayaan ku dhahay. Last game aa marwaya, Ilaaha ii fududeeyo. Haddana meeshaana waxaan saaray gabdhaha waaweyn. Ayaga waxay dhaheen tareelkanaa rabnaa, tareelkan dadka waaweyn oo waxaan ku dhahay under aging kale loogu talagalay, sida oo ii sheeg adiga 12 jir ilaa 8 jir, wax yaryaroo 4 jir iyo 5 jirba maba la saari karayna dhaheen. Okay aan dhahay, labada roroonaa koreen, waa kasoo tagnay. Haddana meeshaana kuwa roroon ah waxay dhaheen waa rabnaa gabdhaha. Ayaan dhahay kora idinkale waa hama taginaan dhahay. Haddana banaanka u istaagay xoogaa fiidiyiga yarkaanaan iga duubooya, saa ujeediinba meeshaanay ku jiraanaan ku dhahay oo wareerisada qabta. Anaa laheeka alaan dhahay maanta idinka le waayo, ma fahanteen? Hee maama hee, sugcodaan saaraya. Haddana waa kasoo tagnay, meeshaanaa imaanay. War waxaan ku dhahay bismillah, wareerisay kugu xiraan, midba midka ka shidan ay keeneen tookadan, ma fahanteen? Anaga magaalooyinkan waxaan dhan mala keenaba, wax iska yaryaroo normalaa la keenaa, laakiin meeshaan maasha Allah aan ku dhahay tabaaraka Allah. Laakiin lacagta adigana ugu yaraanaan ku dhahay inaa kusoo tirigashid waay. Yaa five kandharey five inaa kusoo joog. Waryaa Maxamedow joog, Maxamed ay dhibaa raali naqda. Lacagta adduunka waa inaa ii sheeg adigana aa kusoo tiragalashaa meeshaan adoo holcaana aa ka baxda. Haddii kale bes waayaan ku dhahay walaa ilmo ma dhergaan, ma fahanteen? Hooya kana saar, hooya kana. Haddana kanaan soo saaray, saa ujeedinba waa kuwaas fiiriya, waa tanaa Sihaam iyo Adna, Amiire iyo Salman hadday soo baxayaan. Kadib waa soo degana, haddana meeshanaan feel ugu jirnaa. Waxay dhaheen alaabahaanaan rabnaa. Okay, waxaan sokor keliya maxaa ka rabtin oo soo gaday afartoodaba waa kuwaasa. Farxadooda waa inaa siisaa ilmaha markay guriga kuu joogaan. Lacag dhib malaba iska imaanay, ma fahanteen? Halkii maalinoo soo baxdid yaa lagaa soo tumo adoo marka na bixiya, na bixiya meesha halaan ka badan ma joogi karno, waan daalnay aa koor sheegane. Yaa daalow ma jiro, lacagta laga ordaa, ma fahanteen? Ilaa ilmo maanta oo dhan haddaa ku haysid ma dhergaayaan meelahan oo kale, waa iska jecel yihiinba. Maasha Allah, waa ujeediin he Xaaji Shamsana waatanaa meeshaanay taagan tahay. Caruurtiya waxaan ku dhahay yaa alaabahan aa u iibi, meeshaana iska taagana, ayagiyaa suguyaa ilaa oo ayagana waqtigood laga gaaro. Haddana waa soo baxnay. Haddana midkan weyna waxay dhaheen gabdhaha nasaar mayaan dhahay, kan waa ku wareereysay, ma fahanteen? Kan waa ku wareereysiina iska dhaafaan dhah. Kan haddaan nii saara bes waaye, ambalaas u wacle waaye lehee kaalaan dhahay, kan ma nii saaraay. Waan kasoo diiday, waa kasoo tagay, ma fahanteen? Bismillah, haddana kan mid kale waayaba. War waxaan ku dhahay meesha waa ku wareereysin gabdho, ma fahanteen? Haddaa Jarmal degantihiin caruurta halmargeysada waa Dusseldorf, meeshan Dusseldorf ay ku taalaa. Anaga waxaa waay 3 saacadood ay noo jirtaa. Subaxdii gurigay kasoo tagay, subaxdii waa soo daalnay. Markaan waa kasoo baxnay, meeshaanaa soo fadhiisanay mar labaad. Caruurtii cunto siinoonaa, waayo meesha cunto fiicanba laguma gada, ma arkin muqaayoodan waaweynba kuma yaalin. Haddana meeshaana iska soo fadhiisanay, beebiga xafaayada kasoo bixiyey, dhar kalaa u geliyey, caano iyo shaah iyo waxbaa meesha nooya yaal, waa ujeediin. Marka waxooda sisiiyey, anigana naftirkeyga waa daala, meeshaana iska fafariisanay cabaara meeshaan ku nasanayna, kadib guriga lee loo laabanaa, ma fahanteen? Video alaan haddaa soo gaarta waa ku mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Like, share, comment. Waa kaasaa. Markaan waa laaban rabnaa, baan hoofkii kusoo laabanay. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo kulminayo, anoo walaashin Shama Family ah.